Bal waan waxbaan hadalkaaga kala soo dhex baxo, wuu iga dhex baxaye, soco.
Maya, aniga laftigaygu hadalkaagaan maqlayay markaad lahayd dowladdaas iyo, laakiin siduu sharaxaadu tahay baan kuu sharaxayaa. Horta dastuurka kuma qorna cidda soo casuumaysa iyo cidda caleemasaarka soo diyaarinaysa. Labadii madaxweyne ee imika dhowaan kan madaxweynaha inaga degaya iyo marxuumkaa geeriyooday markay isbedelayeen, dee Kulmiyay ahaayeen. Guddiduna waxaa laga soo saaray un xisbiga Kulmiya laga soo saaray, laakiin imika waa laba xisbiyoo kala gooniya. Markii Udub, inaad ogeydna in kale ma garanaya, ee Axmed Maxamuud Siir laba guddi oo guddida dowladda sii baxaysa wax kale shaqo kuma laha. Waxay ku shaqo leedahay amniga meelaha wufuudda la dejinayo iyo protocolka oo keliya, laakiin qabanqaabada caleemasaarka madaxweynuhu maaha inan la soo gelbinayo oo la keenayo guriga maaha. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee dooranaa weeye. Protocolka maaha inta kale casuumadda iyo caleemasaarkiisu siduu u dhacayo awood buu leeyahay. Guddi isku dhafana waa la magacaabay, inaad ogeyd iyo in kale ma garanaya. Waa guddi isku dhafa oo xukuumaddan kasii degaysa iyo xisbiga Wadani ayaa la magacaabay. Halkan aad Cukuse leedahay, Cukusena maaha de xil ma hayo walaal, xil wuu hayaa. Madaxweynaha dooran markii uu ololaha ku jiray wuxuu u magacaabay head of campaigner, campaignka ninka u madaxda ah. Hawshii campaignkuna dee waxa ku socotay lacag baa ku socotay, meeshay doontaha ka timaada, ama Somaliland ha bixiso ama dalka dibaddiisa ha laga keena. Ciddii dee lacagaha bixisay Wadani siinaysay, markii hawshu dhammaatay waxay ugu tegeen iyo kaa garanaya.
Su'aasheedii waan helay, su-aasheedii waan helay, aan ku dhex raaciyo. Waxaan arkay adigana waan kaa maqlay dhowr mar, aan ku yara dhex raaciyo. Waxaan maqlay dad badan oo Kulmiyo, ama adigana xitaa waan kaa maqlay dhowr jeer adigoo leh lacagaa lagu soo bixiyo, lacagaa sidana. De odayaal may codeyno, dad shacabaa codeynayay. Lacagahaasi dee lacag campaignka lagu galo, dee lagu ololeeyo mooyaane, shacabka inay qofkii su-aashaas miyaanay shacabkii la caayeyn markaad leediin lacag baa maxayday la qaatay? Ma shacabku ma lacag bay qaateen mise shacabku waxay ku codeeyeen mowqifkooday ku codeeyeen iyo ra'yigooda? Su-aasha iiga jawaaba, iga cilmi saar.
Waan kaaga jawaabayaa Morisow. Inaad si wanaagsan ii dhegaysatan way fiican tahay. Anigu maan odhan ama cid kale oo tidhi shacbiga Somaliland baa lacag lagu laalushay ma jirto, laakiin waxaanu ognahay oo sida dayaxaasi inoogu muuqda in ololihii gacmo shisheeye soo galeen, in xisbiyadii gacmo shisheeye soo galeen mucaaradka, welibana khaasatan Udub iyo muxuu ahaa UCID iyo Kulmiye gacan shisheeye may soo gelin, laakiin Wadani gacmo shisheeye soo galeen, oy Soomaaliya soo gashay, oy Gadar soo gashay, oo Jabuuti soo gashay, oo Turkigu soo galay. Intaaba waa la hayaa. Anigu ma hubo Masar, laakiin intaaba waa la hayaa inay dhaqaale ku bixiyeen. Welibana qolo kale oo aan habboonayn in la sheeg sheego inay iyaduna gacansaar xooga bixisay, oo qoladan la yidhaha Ictisaan ee Nairobi mar walba loogu tegayay. Marka in adeer waxaasi maaha dee wax laga murmi karo, oo xisbigani waa xisbi dee dowliyana muu ahayn. Lacagta dowladdu ku bixiso doorashadana waa lacag cayiman, oo waa lacagtaa Faysal Cali Waraabe la siiyey, intaa in leegun baa la siinayaa xisbiga mucaaridka ah iyo xisbiga muxaafidka ah. Laakiin lacagtii xoogga lahayd ee socotay ee wax walba lagu samaynayey ee wareegaysay ee calamada iyo koofiyadaha lagu samaynayey, de waa budget, maaha koofiyadahan iyo calamadan iyo baabuurtan iyo dadkan isdaba yaacaya iyo dadkii safaariga ahaa la rarayey, maaha de wax iska magaranaysaa inaad
Iyo diyaaradihii iyo diyaaradihii.
Wax walba ma diyaaradaha gaari mayno foodcaday, laakiin waxaan u sheegaya walaalkay dadka laga rarayey magaalo ilaa tuulo ee la geynayey meelihii campaignka, de waxaas baabuurtaasoo dhan lacag bay qaadanayay. Lacagtaas dee odhan mayno xisbiga Wadani lacag buu haystay, laakiin lacagtan dee waxay kasoo gashay meel bay kasoo gashay.
Annagu maanaan odhan odayaal baa la siiyey, maanaan odhan shacbiga ayaa la laaluushay. Waxaa jiray waxyaalo fara badan. Waxaa jiray lacago soo galay xisbiga oo kaarar lagu iibsado, kaarar lagu googoynayey. Waxaasoo dhan waa budget. Lacagahaas aniga waxa igu maqaalaa haddaan de wixii runta in la sheegaa fiican, laakiin waxaan runta ahayn isu yidhahdeen.
Su-aashaada aan kaa yara Dhex gale, lacagahaasi xaggee soo mareen? Inay dalka dowlad baa xukumaysay, eriboodadana dowladda iikaadi, eriboodadana dowladdaa fadhiday, dee meelaha lacaguhu maraanna waynu naqaanaa. Lacagahaasi sidee bay Somaliland kusoo galeen? Bal su-aasha iga jawaab.
Waxay ku soo galeen, walaal, xisbiga wixii dibadda lacag uga imanaya lama kontrolo.
Wareedhe.
Isugu
Safaaradda Jabuuti Safaaradda
Waa la kantaroolaya xisbiga.
Isug Maxamedow, Maxamedow,
Jabuuti safaaradda Jabuuti iyo Jigjiga laga soo qaadi jiray. Safaaradda Jabuuti iyo Jigjigaba waa laga soo qaadi jiray.
Maxamedow,
Lug iyo waxay ku iman jirtay si kasta.
Maxamed Yuusufow. Maxamed Yuusufow, Maxamed, iidaa walaal, iidaa walaal. Lacagta ma aha meeshan America oo dee $10,000 lagu ogolayo oo keliya inaad diyaaradda kala soo degto. Waftiyada baxayey ee Gadar taga waynu ognahay, ee ay ka mid ahaayeen Rashiid Jambirio, Caaqil Rashiid Jambirio. Gadar markay tegeen, waftiyadaasi waxay u tegeen waa la garanayaa, dadku way la socdaan. Laakiin waxaa had iyo jeer lagu maldihi karaa oo la odhan karaa communitiga iyaga degan ee reer Wadaniya degan Gadar baanu lacag ka soo urursanaynay. Waa wax sharciya taas, waa sharciyan. Marka haddii ay lacag la yimaadaan oy communitygooda lacag ka soo qaataan, waddanka way la soo geli karaan. Waa xisbi tartamaya, lacag adduunka oo dhan Minneapolis baa lacag uu ka soo qaadan karaa, wuu la iman karaa, xawaaladaha u furan, accountaa furan. Waxaan oo dhan maaha dee dad maaha wax aan iska indhatirayno, walaalo. Marka Morisow, waxaynaan hadalba ugu daalin. Iminka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, wafdi baa tegey intaan doorashadu dhicin, la garanayo. Inta meelood ay la kulmeenna waa la garanayaa. Wax la soo siiyey dee inaku Ilaahay baan ka baqaynaa, oran mayno waxaasi waxaasay soo qaateen. Laakiin waxaa nagu maqaalaa oo wararka hoose sheegayaan dowladda Jabuuti inay lacag soo siisay doorashada ka hor, ay tidhi haddii aad ku guulaysataanna haafka kaleanu idin siinaynaa. Raggan maanta tegeyna ee waraaqaha sitay ee airportka markay ka degeen waraaqaha Cali Xaamud airportka ku siday, dee waa xisaab celin dee. Maaha Jabuuti agreement lala saxeexanayo waraaqade maaha waxay sideen, waa wixii la soo diray iyo wixii ku hadhay baa la doonayaa. Dee waad arkaysa airportka iyagoo fadhiya waraaqaha Cali Xaamud sido iyo beesasku sido. Dee Cali Xaamud iyo Jabuuti mashruuc ugama dhexeeya dee, oo dekada Berbera xisaab xidhi ugama tegaya dee. Marka inaadeer dee dad waaweyn baynu nahay, waynu fahmaynaa wixii. Marka waxa weeye waddanka way soo galeen lacago, lacagaha soo galay siday doonaan ku soo galaan. Dowladdii maanta waa doorashadii way heshay, campaignkii way gashay, waxay doontaa ku gasho, doorashadii iyadaa heshay, si wanaagsan oo qurux badan ayay Kulmiyana uga baxeen. Laakiin waxaa midhkaa madaxweynuhuna idiin sheegay uma annakuna idiin sheegaynaa, reer Wadaniyow, walaal, muxaafid baad tihiin, mucaaridad iyo waxaana la sameeyey iyo dowlad baa jiri jirtay. Dowladdii she's gone, way tagtay, way ka baxday meesha, way tagtay. Waxaa imika inoo fooda inoo saaran in adiga lagula xisaabtamo, in adiga waxaad keenaysa la eego. Marka Kulmiyaa waxaa sameeyey, Kulmiya muxuu waxaa u eegi waayey? Meesha inooma taallo, laakiin waxaa inoo yaallaa dowladda maanta timi. Morisow, dowlad aad leedahay maaha, waa dowlad xisbigiina ka soo baxday, laakiin waa dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo reer Somaliland ah dhaliishay leeyihiin wuu sheegayaa, hadday wax wanaajiyeenna wuu sheegayaa. Waa inaad midhkaa ku biyo cabtaan. 100-kaa cisho ee madaxweynaha xilka ka degaya yidhi eegana, haddaanu nahay reer Kulmiye waa eegaynaa. Waa sugaynaa. Marka aad warjee Axmedow muudgal, Axmedow muudgal. Marka Boriso walaal, horta arrimuhu waa caynkaas, wax la istafiri karaana ma jirto. Dee campaignka markuu Kulmiye mucaaradkaa Udub waddanka haystayna Dee dibadda lacag way uga imanayeen. Dowlado shisheeyo dee.
Wareerde Arabsiyo inaad waa la wada ogyahay, eeg wixii dhacayna waa la wada ogyahay. Hatan meeshii way haystaan nimanka, waxaanu ka dhaadhicin yaa laydin gaadin. Ninka duhurka kafay u kariya, kafay u kariya oo Red Bull ka dhergiya. Wixii dhacay dhacay, yaan laydin gaadin unba. Ninkan yaa hurdo lagu qaban? Cabdiraxmaan cadowgii hurdo ku qaban Red Bull.
Anigu Morris su-aal ma weydiiya? Morrisow, anaa adiga su-aal ku weydiinaya. Lacagtii xusbiga Wadani isticmaalay kaambeynkii iyo ilaa iyo ka horba ilaa iyo waxa idinku iyadoon dadkuba ololeyn oo kaambeynkaba aan Somaliland gelin oo xilligii dastuurkii sharciga ahaaba waa ka hor baa sii kaambeyn garaynayseen, waa la wada ogaa.
Food cade markaad soo dhigto huduush siiya, huduush, huduush siiya.
Ma waxaad leedahay kaambeynka dhaqaalihii ku baxay oo dhan, maadaama idinaan xisbi mucaarad ahayn oo idna idinku maxay tahay dee hanti haynin, ma waxaad leedahay madaxweynaha qaranka ee kasii degayabaa lacagtaas oo dhan bixiyo xisbiga Wadani siiyey?
Horta waxaan ogahay
Ila adigaa le meel wax ka soo gelayaan ma jira.
Ameerikaada anigu waxaan ogahay dee xisbiga Wadani golayaal badan.
Wuxuu doono ha saarto. Waxa uu saar anagoo iyagoo isaga iyaga karbaashayana annaga aragna.
Maasha Allah, waxaa waa warbixin weeyaan, warbixin bay moodayaan.
Anigu ma galo qolkiisaba, warba uma hayo qolkiisaba, anaa galaba, laakiin anigu dee inanka waan aqaanaa.
Waa warbixin.
Dadkoo dhan baana garanaya Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf waa nin la yaqaano ilaa iyo
Markaa ku soco, Arabsiyow.
Hayna adeero, shaydaanka iska naara waxaana.
Aad iyo aad.
Wala ninka karbaash badan inuu jirinba.
Asalaamu calaykum. Hal minid oo keliya, warkii Ceer Gaabaan idiin soo helay.
Maya, sorry inaadee.
Haa, warkii Ceer Gaabaan idiin soo helay.
Inaa nin baa hadda inaad hadalka u daysaan.
Meesha war baa ka doondoona.
Haye, ani hal sikinuun dee. Warkii Ceer Gaabaan idiin soo helay. Ciidankii araariyadoo roondo wada ayaa qaar guryo ku jiray baa rasaas ku soo furay, laakiin iminka ciidankiibaa isku xeeray meeshii, ciidankii qarankuna uu yimi. Saacadaha soo socda dhowrka guryay kasoo ridaan waa la duminaya ama meeshaa lagu soo qabanaya. Intaasunbaa la qabtay, intaasunbaan iminka soo helay.
Dee waa intuu inoo sheegay kii
Aad iyo aad. Waa intuu caabi inoo sheegaya lahayd.
Okay, siiya haddaba, ha hadla, ha hadla, siiya Arabsiyo, siiya.
Ku dhulbaantada meesha ka dega baa sheegayay.
Kii Dhulbahantu muxuu waxbaynu waanu gallo waanu kasoo baxnay buu lahaa.
RRUdii baa ayaa wax aynu ku ridnay, waxbuu ka hadlayay. Dee waa intaad sheegtay.
Haa, markaa ciidankii.
Arabsiyo u daa haddaba, ku soo Arabsiyo.
Inaan iga raalli ahaada, Arabsiyo hadalka uga baxa please. Arabsiyo in badan buu.
Aad iyo aad. Marka waxaa kaloo walaal cusub nin safiira oo Maraykana oo inoo ololeeya oo safiirkii Adsaaba joogi jiray, Etoobiya u joogi jiray Maraykanka, ayaa wuxuu warbixin dheer, maqaal dheer ka bixiyey suuqan Waaheen ee dowladda Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay dhisteen. Wuxuu yidhi iyakoo kudhig wuxuu uga dhigay Somaliland oon adduunka baryootamin oo suuqeedii Waaheen suuq international oo caalami ah ka dhisatay oo dhistay oo Geeska Afrika suuqaqa ugu quruxda badan ugu weynna noqon doona dhistay buu yidhi, xadhigana ka jartay. Maqaalkaasuu qoray waa ninka safiirka Etoobiya u ahaan jiray Maraykanka. Marka diblomaasiyiinta eriyada joogto dhan suuqa iyakuna way hambaliyeeyeen. Dee caleemasaarkii baynu sugaynaa oo maanta bishu waa 5, 12-keedoo Khamiista la caleemasaarayaa baa layidhi madaxweynaha, haddaynu wax isbedelin. Jimcaha oo 13-ka December wuxuu ku dhacayaa Jimce, Jimcaha lama caleema saarayo. Marka wadankan Itoobiyana waxaa ka dhacay walaalo dagaalo aad xun oo lagu riiqday gobolka Axmaarada. Marka Etoobiya dagaal badan baa ku furan, laakiin Etoobiya waftiyada ugu culus ee Somaliland imanaya ayay ku jirtaa, wayna imanayaan. Arrimahooduna xagga Somaliland shaki kama jiro, laakiin halkii ay December ka bixi lahaayeen Soomaaliya way kusii adkaysteen inay ku jirayaan Soomaaliya oy joogayaan oo ciidankaa ka mid ahaanayaan Afrikaanka ah ee Soomaaliya nabad ilaalinteeda, iyagoo ku sheegay inuu yahay danaha ama amniga waddanka Etoobiya. Marka ilahaasaa walaa lagu yar cusub.
Dadka Libiya laga soo celiyeyna waanu arkaynay. Libiya na muhaajiriintii joogay Libiya ee tahriibayaasha ahaa, qaar badan oo reer Somaliland ku jira, iyakana Hargeysa laga soo dejiyey. Marka waa dee waxa weeye xaaladdu way wanaagsan tahay. Ee dowladdaanu sugaynaa. Madaxweynuhiina waa kii shalay ina dardaaray, wuxuu yidhi: "Reer Wadaniyow, idinkuna dee mucaaridnimadii ka baxa oo weli mucaaridnimadan ku jirtaaneed qaylaysaana iska joojiya. Reer Kulmiyowna inakuna aanu sugno 100-ka cishee u horeeya, 3da bilood aanu eegna madaxweynaha wuxuu bal ku dhaqaaqo." Marka dee talada madaxweynaha sii degayana waynu qaadanaynaa, ka soo socdana waynu eegaynaa wuxuu inoo dhiso. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu wax khayr qaba inooga keeno. Waxaan kale ee iska socsocda iyo waxaan miidiyaha lala joogaana wax macno badan dalkeenna u samaynaya maaha, laakiin dadkeennu inay ishoodu eegto weeye cadowga dibadda, Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Dee nimankan Jabuuti Cukusa warbixin ka bixiyey baa layidhi inuu wafti imanayo. Maan arag anigu, laakiin meelaha lagu qorayay Cukus waa soo noqday oo sheegay inay wafti culus ay Jabuuti ka imanayaan. Laakiin hadday xitaa yimaadaan, Somaliland go'aan bay ka gaadheen. Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu toos ugu dhawaaqay inay maqaamkii Somaliland markii hore siin jireen ay hoos u dhigeen oo imika ugu yeedhayaan gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, sidii ugu dhaqsaha badanna Soomaaliya u hoosgeyn doonaan. Waa hadal nin wasiira weeye, maaha hadal suuqa iyo laga yidhi. Waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka bal de siduu waqooyi gobolada waqooyi galbeed inooga dhigayo, iyadana de waynu joogi doonaa. Waan idin salaamaya walaal. Waxaa waaye, waan idinla joogay inta badan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xaloo dhanna waan idinla joogay, caawo dhanna waan idinla joogay. Markaad soo gashaba anigu uma baahniba inaad sheer laysoo sameeyo. Wuu ii soo dhaca markaad soo gashaba, wuu ii soo dhaca aad qolka furto. Waa ku salaamaya, aadna waad u mahadsantihiin.
Aad baad inaadeer umahadsantay, aad iyo aad. Ku socda insha Allah, aad baad umahadsantay.
Yaa dadkii ma roob ba ahay? Waa Jabuuti kolley dee dowladdan imika joogtay Muuse casuumadda kama joojin karto baan u malanayaa maanta kala wareega. Laakiin dee caadi ahaan Muuse aaskii Siilaanyo wuu diiday inay Jabuuti kasoo qayb gasho. Si toosa buu ugu bareero, yidhi waxaa imanaysaan male. Siilaanyo Somaliland buu u dhashay, u dhintay, u soo halgamay, madaxweyne u ahaa. Maamul goboleed Soomaaliya la yidhaahdo adeer madaxweyne aad u aasaysaan halkan ma joogo. Siilaanyana madaxweyne Somaliland buu ahaa. Waxa fiican iminkana inay dowladdu kasii hadasho wataa Jabuuti haba noo iman baa laguma baahna, ha noo imanin, kuma rabno. Adiguna waxaa tahay dowlad goboleed Eritrea hoos taga oo ay Canfartu xukunto oo nin walba laxamka uu saaro laxam la mid a aynu saarno weeyaan. Wadankii ku aqoonsan waa inaad aqoonsataa, ilaa qof bilaaadana baa tahay, isaguma karaamaysna. Aqoonsigu maaha nebinimo maaha, waa qof bilaaadana weeyaan. May aqoonsanin soo maaha, Eritrea ka tirsan tahay adba Eritrea baa dhulka doonaysay. Maamul goboleed Eritrea hoos tagaa kan baa la yidhahdaa. Waan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Maxamed Yuusuf, meel fiican baad dhigtay.
War Dadkii ma roob baa helay xagee? War Arabsiinku Laba su-aalood baan ku weydiin lahaa sugo horto.
Runtii runtii waa caynkaas. Ah,
Laba su-aaloodoo yaroo gaagaaban baan ku weydiin lahaa. Hadalkaagiina aan kala soo dhex baxo. Horta waxaad tiri dee madaxweynaha cusub baa casuumaadda fidinayo oo awood u leh. Dee anugu intan aqaanay aan ogaa Somaliland xil wareejinadeedii dhacaysay, xukuumaddaasii dhacaysay, dee waqtigeedu dhammaaduunbaa casuumaadda diri jirto awood u lahayd. Marka dastuurkii ma waxbaa laga bedelay? Shuruucdii dalka ma waxbaa laga bedelay? Su-aasheeda koowaad waa taa. Su-aasheeda labaadna waxa weeyahaan,
Morisow, Cukusaso idinku maydaan dirin oo maydaan odhan kaalay casuumad baa tiri.
Inaa Cukuse
Xisbigiinu ka tirsanaay.
Ikaadi. Cukuse de
Cukuse ayaa u diray oo yidhi kaalay casuum dadka ii sheeg, taasaan kaa rabaa.
Koley Cukuse dee xisbiga Wadani wuu ka tirsan yahay, laakiin weli xil ma hayo. Dee Cabdiraxmaanna maanu arag maxaa meel uu casuumaad ugu fidiyey Jabuuti oo dee awoodba uma laha uu ugu fidiyo, waayo awoodda Dee xukuumaddaas aan anigu ku aqaanay dee xilka sii wareejinaysa.
Morisow. Idinka xisbigiina waxaa laydinka rabaa inaad u caqli celisaan Jabuuti.
Marka ikaadi bal. Maxamedow.
Jabuuti inaad u caqli celisaan oo jahaan waddan yar baa tihiin.
Qofka hadalkaad ka qastaane bal aamusa.
Iskuma filidin. Eritrea ku biira ku dhaha Jabuuti waa inaad u caqli celisaan, waddan yar baa tihiin, iskuma filidin. Eritrea ku biira ama Ethiopia ku biira.
Eritrea iskaga biira.
Isma bixin kartaan, u caqli celiya.
Aywa, si fiican. Nin su-aashaa bal iiga jawaab, su-aashii kale waa iga luntayba, waa iga dhex galeen.
Morisow, su-aasha aad weydiisay dee tii labaad waa lagaa soo dhexgalo, waad ilowdo, waad liqdaan malaynayaa.